Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli waxay abaabul ciidan ee ka wadaa degmada Buur-Hakaba, halkaasoo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ciidamo fara badan ay ugu jiheyso magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Buur-Hakaba waxaa gaaray gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan, kuwaasoo qorshuhu yahay in ay u dhaqaaqaan magaalada Baydhabo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya isku diyaarisay in ay dagaal ay la gashay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kaleeta magaalada Baydhabo wararka aynu ka helayno dhinaca kale ay sheegayaan in guddiga doorashooyinku ay ku guda jiraan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay doorasho ay ku qabanayaan, taasoo ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Xildhibaanada ayaana saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doonaa, iyadoona 29-ka bishan uu qorshuhu yahay in la doorto guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wixii intaas ka dambeeyo waxa ay maamul goboleedka Koonfur Galbeed isku diyaarinayaan doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedkaasi, oo uu markaasi tartankan uu geli doono madaxweynaha haatan talada haya ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dagaal siyaasadeed aad u adag kala kulmayo Villa Soomaaliya. Laftagareen ayaa waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu sheegay in lagu soo duulay dowlad goboleedkaasi, sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dooneyso inay burburiso maamulkan, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadan ay ku dhawaaqdeen maamulkaasi uu muddo dhaaf uu ku joogo xilhaynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana uu sidoo kaleeto maamulkan uu markaasi uu wajahaya cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday horey in markaasi arinta doorashooyinka dowlad goboleedkaasi ay si gumeel gaar ay gacanta ugu haynayso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada lagu daabulaya magaalada Buur-Hakaba ayaana walaac xoogan waxaa ka muujiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay tani mid markaasi lagu burburinayo maamulkaasi. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.